Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad noga barateen inaan hawadeena isoo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa, oona akhriya anigoo ah Maxamed Saciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la yeeshay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa lagaga hadla wada shaqaynta ciidanka dowladda iyo sidii ciidanka AMISOM loogala wareegi lahaa sugidda ammaanka caasimadda Muqdisho. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa gaaray wafdi iskugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dalka Soomaaliya. Wafdiga ayaa ka qaybgalaya shirar dib u heshiisiin ah oo ka dhacaya deegaanada hoos yimaada gobolkaas. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay inay ku guulaysteen gaarsiinta kaararka codbixinta qaar ka mida gobolada Somaliland. Mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaa iyaguna ku dhiirigeliya bulshada inay qaataan kaararka codbixinta doorashada. Magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga sharciyada dhismaha maamulka dhulka iyo qaabka maalgelinta ee waddanka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday maamul dowlad goboleedyada ka jira gudaha dalka. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa amray in dalka Ruushka ay iskaga baxaan 755 ka mid ah shaqaalaha safaaradda dalka Maraykanka ee ku taala waddanka Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeena haddii ee beedmo. Waaya daawadayaal, kusoo dhawaada warkiyo fidsanaasa ku bilaabee daawadayaasha meel waliba ay joogaan. Waxaanu idinla socodsiinaynaa haddii beedmo in laga bilaabo 1da bisha Sebtembar ee sanadkan 2017ka aad telefishinka Universal ku daawan doontaan muuqaalka tayadiisu sarreyso ee loo yaqaano HD-ga. Waa 1da bisha Sebtembar laga bilaabo ee sanadkan. Waxaadna shaashada telefishinka Universal aad kala socon doontaan nambarada frequency-ga aad kaga daawan doontaan haddii ee beedmo. Waa 1da bisha Sebtembar sanadka 2017ka. Daawadayaasha meel walba caalamka joogaan haddii ee beedmo waxay telefishinka Universal ay kala socon doonaan muuqaalada tayadiisu sarreyso ee loo yaqaano HD-ga haddii ee beedmo. Aan ku bilaabay madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la yeeshay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee waddanka Soomaaliya. Kulanka ayaa lagaga hadlay wada shaqaynta ciidanka dowladda iyo sidii ciidanka AMISOM loogala wareegi lahaa sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Kulanka oo daaranaa sidii ciidamada amniga dalka Soomaaliya ay ammaanka ugala wareegi lahaayeen ciidamada howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen saraakiisha amniga iyo madaxweynaha sidii ciidamada dalka Soomaaliya loo midayn lahaa, islamarkaana lagaga dhex saari lahaa khilaafaadka yaryar ee ciidanka soo kala dhex gala. Kulanka kadib waxaa saxaafadda la hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed oo faahfaahiyey waxyaabihii saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee ciidamada waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Maanta bisha 31 tahay ee Julaay, waxaa madaxweyne isugu yeeray dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida, taliyaasha hogaamada iyo sarreeyaashii oo dhan. Waxaa laga wada hadlay laba arrimood oo wacyigelin ah. Mid ah sidii looga wareejin lahaa amniga ciidamada AMISOM ummadda Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ee amniga ee Soomaaliya si ula wareegi lahayn amniga dalka oo dhan caam ahaan, khaasatan in la dedejiyo la wareegista amniga ee magaalada Muqdisho. Taas waxaa qodob koowaad buu ahaa, aada loogu dheeraaday. Madaxweynuhuna uu booriyey in waajib ciidamada qalabka sida saaran uu yahay la wareegista xilkaas, loona baahan in dalkan loo dhinto naftana loo huro. Taas qodob koowaad buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa madaxweynuhu ka hadlay wada shaqaynta ciidamada dhexdooda, frictionska yaroo dhacay iyo xurgufta yar inay meesha ka baxdo, ciidamaduna si toos u wada shaqeeyaan, ay aaminaan inay yihiin hal ciidan u shaqeeya hal dal, hal xukuumad u shaqeeya, ummadda Soomaaliyeedna u adeega. In ciidanku yahay ciidankaas midaysan oo keliya, yaanu ahayn ciidan dhowr dowlad oo kala shaqeeya. Ciidankan hal maamul buu shaqeeyaa, hal dowlad buu u shaqeeyaa, hal shacab buu shaqeeyaa. Ciidankuna inuu hal noqdo ayuu madaxweyne aada ugu taagtaagsaday, aada u booriyey. Waa isla qaadanay taa iyada laftigeeda.
Waxaanu amray in la magacaabo guddi ka kooban ciidamada qalabka sida kala duwan ay isugu yimaadaan, guddigaasna uu soo bandhigo nidaamka ugu wanaagsan ee ciidamada ay ku wada shaqeyn.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa gaaray wafdi iskugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wafdiga ayaa ka qaybgalaya shirar dib u heshiisiina oo ka dhacaya deegaanada hoos yimaada gobolkaas. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Wafdigani oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana wafdigani uu maanta magaalada Jowhar u yimid in uu ka qayb qaato gogol nabadeed oo maanta ka furmayso magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona markii wafdigu uu soo gaaray magaalada Jowhar gogoshaasi nabadeed loo furay beelo walaalo ah oo hore ugu dagaalamay deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Ama annagoo u fadhino dhibkii iyo dhibaatadii jirtay u fadhino, dhammaan madaxda qaranka, maamul goboleedka iyo gobol iyo degmaba intaba waxaan u wada joogno iyo dhaqanka oo dhan inaan maaragtay dhibaatooyinka xanuunka badnaay oo dadka walaalaha kala dhex maray maanta ay tahay maaragtay maalintii ugu horreysay oo akhyaartoodii iyo maaragtay waxgaradkoodii isu yimideen in maaragtay arrimihii dhacay iyo wixii dhacay maaragtay looga daaweyna la rabo.
Doodana waxaa la rabaa marka ay furanto walaaltinimada in aan la iloobin, la xusiisto waxaanu inay dhammaanayaan berritana haddii Ilaahay ka raali noqdo walaaltinimo iyo iduu laysku xiran yahay iyo farxadu inay ka dambayn doonto in lagu xisaabtamo wixii jira oo dhibahoo dhacay in la isaga garaabo.
Anigu hadalka waxaa la ii siiyey maaha xildhibaanada inaan ka waayo aragsanahay ama aan ka aqoon badanahay, laakiin anigu waxaa la ii siiyey oo waxbaa ii dheer inaan ahay xildhibaankii Cadale. Meesha dhibaatada ka dhacda qof ka timid ayaan ahay. Waxa meesha dhib ka dhex marayna waa labadayda gacmood, waa hooyaday iyo aabbahay. Cunug hooyadiis iyo aabbihiis u kala danaani karana ma jiro. Cadale waa xasuusatiin Talyaaniga Italo Somalo dhihi jiro, wadamada magaalooyinka Xamar ugu quruxda badan, Soomaaliya ugu quruxda badan oo ugu fiican waaye.
Xilliga hadda la jooga marka in nin annaka naga mid ah maalayacni nooga dhinto waxaan dulqaadan karnaa ama aanu qaadan karnaa maaha. Walaalaheenaa tihiin, waalidiinteenaa tihiin, saaxiibayaalkeenaa tihiin. Waxaanu jecelnahay hadduu Ala hawoodal ogolaado arrintaasi in dib looga fikiro, dibna loo fiiriyo.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu horkacayay wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale.
Gogashan waxaa la rabaa in sida dhab loo galo xaajadu, waxaa sida dabaar haddaan loo feedin wax la gaaray male. Waa ogolna annaga suu walaalkay sheegay wasiir ku-xigeenka Cismaan Daalo, hadduu Allah awoodi leeyahay gogashan way fidsanaan doontaa ilaa aad ka heshiisaan.
Allah ayaan u mahad celinaynaa oo noo suuro geliyey beelihii walaalahay ee ku diriiray degmo Cadale inay maanta gogol nabadeed isugu yimaadiin. Allihii noo suuro geliyey ayaan u mahad celinaynaa, alxamdulilah ayaan leenahay. Beelihii walaalahay ee naga aqbalay wicitaankii iyo gogosha aan u dhignayna waxaan leenahay mahad oo idinka gaarto aqbalaadaad naga aqbasheen. Walaalka kaleentood ee goobta ku sugan iyaguna xanuunka uu keenay ay ku soo baxeenna waxaan leenahay idinkana mahad oo idinka gaarto.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay inay ku guulaysteen gaarsiinta kaararka codbixinta qaar ka mida gobolada Somaliland. Mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaa iyaguna ku dhiirigeliyay bulshada inay qaataan kaararka codbixinta doorashada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta komishinka doorashooyinka Somaliland, islamarkaasna ay goobjoog ahaayeen xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland, mas-uuliyiin ka kala socda saddexda xisbi qaran ee Somaliland, ayaa xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland ku shaaciyeen inay si nabadgelyaha u soo gabagabowday qaadashada kaadhadhka diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socotay gobolada Togdheer iyo Maroodijeex, waxayna sidoo kale shaaciyeen wakhtiga ay ka bilaamayso gobolada Sool iyo Sanaag.
Waxaa xalay inoo soo gabagaboobay oo ahayd 30-kii bisha Julaay labadii gobol ee ugu weynaa waddankeenna oo ay diiwaangeliyayaashii isdiiwaangeliyey qaateen Oo maanta gacantoodu ay ugu jirto kaadhkay ku codayn lahaayeen. Waxaanu annaku haddaanu komishinkii nahay halkan nooga bannaan maanta inaannu mahaddaa Ilaahay aanu mahadnaqayno inoo fududeeyey, inagu ilhaamiyey, iyo in aanu dadweynaha u mahadnaqno oo nidhaahno si weyn baad uga qayb qaadateen. Waxay ahayd arrin qaran oo dastuuriya oo dastuurku idin siiyey in aad wax doorataan, laydina doorto. Waa arrintaa dastuuriga way inoo dhammaatay. Afar gobol baa inoo soo dhammaaday. Markaanu sidaa u soconno, laba gobol baa inoo hadhay. Labada gobol komishinku caawu u baxaya, gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba. Iyagana waxaanu ku boorinaynaa, shaqadii way bilaabmaysaa, waxaanu ku boorinaynaa in 12-ka bishoo Sabtiya qof kastaa kaadhkiisii uu u doonto halkii uu iska diiwaan geliyey ama halkii uu maxayde isku qoray inuu ka codayn doono maalinta codaynta. Waxaanu maxayday idinku boorinaynaa, waad aragtaan afartii gobolee hore si qurux badan, nabadgelyo ah, wanaaga, aan qofna qof riixin ayay noogu soo dhammaatay. Idinkana waxaanu Ilaahay idinka rajaynaynaa in uu Ilaahay inoo fududeeyo oo aad kaadhka u dareertaan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mida mas'uuliyiintii ka kala socday saddexdii xisbi qaran ee Somaliland.
Cid kastoo ka qayb qaadatayna halkan mahad weyn baan uga soo jeedinaynaa. Inta gobollada labada gobol ee hareyna waxaan u soo jeedinaynaa uguna baaqaynaa inay u diyaargaroobaanoo muxuu ahaayey dadkii badanee hor markii hore iska diiwaan geliyey inay iminkan kaararkooda soo doontaan goobihii iska diiwaan geliyeen baan ku gubaabaynaa, si aanay gobollada kale iyaguna hadhow toole codkoodu aan uga yaraan baanu ku gubaabaynaa.
Afartii gobol ee Somaliland ee laga soo qabtay diiwaangelinta iyo kaarqaadashada, sida muwaadinka iyo sharafta ee loo ilaaliyey, tacabkii faraha badnaa ee lasoo galay komishin qaranku soo galeen iyo qaranku oo taariikhda geli doona, iyagana mahad ballaadhan baanu u naqaynaa afartii gobol ee soo qaatay iyo shacbiyaddooda. Gobollada inoo hadhay, alxamdulilaah, iyagana waxaan u rajaynaynaa inay kaga daydaan nabadgelyada iyo tacabka faraha badan la soo geliyey.
Waxaan leenahay duruuf kastoo jirta, reer Somaliland waa isku wada duruuf. Duruuf kastoo jirta, waxaa laydiin diyaariyey inaad kaadhka u dareertaan kaadh qaadashada 12-ka bisha Agost. Saa darteed muddada uu socdo kaadh qaadashadaasi oo loo asteeyey gobol walba oo ah muddo 21 casho ah oo kala googo'an, in ay u diyaargarowdaan inaadun ka faa'iidaysataan wakhtigaasi.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga sharciyada dhismaha maamulka dhulka iyo qaabka maalgelinta ee waddanka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday maamul dowlad goboleedyada ka jira gudaha dalka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Shirka wadatashiga maamulka dhulka iyo maaraynta naqshadaha howlaha guud ee wasaaradaha howlaha guud iyo dibudhiska dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka qayb galeen xubnaha wasaaradaha dowlad goboleedyada ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Shukri Weyrax Kaari, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan sharciga oo ay diyaarisay wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dowladda federaalka, kaasi oo muddo dhowr cisho ah ay kaga wada tashanayeen magaalada Muqdisho.
Waxaan ka mahad celinaynaa qaabkii ay noo soo dhaweysay wasaaradda howlaha guud ee heer federaal, runtii wasiirka iyo tiimkiisii, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimayaasha waxyaha. Waxaan rajeynaynaa inaan intaynu isu jira maanta isaga sii dhowaan doono insha Allah. Waxaan rabnaa inaan runtii contribution kasta oo annaga levelka annaga inaanu ka qayb qaadano oo kaalinta naga aadan aan soo buuxino insha Allah. Wasaaradda iyo tiimkii shantaa maalmood aan hawsha ku wada jiray, wixii aanu ka faa'iidnay oo wax aada u fara badana oo hindis sharciyeedkii dhulka Soomaaliya in dowladda gacanteeda lagu soo celiyo, wasaaradda wakiil uga tahay, oo haddeer gacanta kusoo noqon doona markuu galo media sharciga madaxweynahana uu kusoo saaro degree noqon doona inuu gacanta dowladda kusoo noqdo, wasaaraddu mas'uul uga tahay, xataa local governmentiga, dowladda hoose, naqshada ay wasaaradda howlaha guud bay ku shaqayn doontaa.
Kusimaha wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska ahna wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gabagabadii shirka wadatashiga ee wasaaradaha howlaha guud ee sharciga ay soo saartay wasaaradda howlaha guud iyo dibdhiska xukuumadda Soomaaliya uga socday muddo sheegay in ay u gudbinayaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay inay si buuxda gacanta ugu hayaan howlaha naqshadaynta iyo howlaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee dalka Soomaaliya.
Dhammaan dowlad goboleedyada soo aqbalay, soo ajiibay wicitaankeenii iyo dalabkii aan isugu nimid ama isugu u kulannay wadatashiga hindisa sharciyeedka maamulka horumarinta magaalooyinka iyo maamulka dhulka iyo dhismaha dalka. Hindisa sharciyeedkaasi marka uu meel maro, haddii Ilaah yidhaahdo, uu ka gudbo hay-adihii sharciga ahaa, sharcigii iyo nidaamkii hindisa sharciyeedkii lagu habay lahaa, lagu soo celi lahaa, lagu soo kaban lahaa, lagu wada shaqayn lahaa ayaan maanta wadatashigiisii iyo ka qaybgalkiisii isugu nimid. Waxaa farxad ah inaan si buuxda isugu afgarannay howlaha guud dhammaan ay isugu afgarteen heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Cabdicasiis Ibraahim Maxmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a dadweynihii ay saameeyeen dagaaladii ka dhacay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay inay ku nool yihiin nolol adag. Telefishinka Universal ayaa tagay goobaha cusub ee ay u barakaceen shacabkii ku noolaa deegaankaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Xeraale oo muddooyinkan dambe ay ka jireen colaado u dhexeeya maleeshiyada ku kala daaban maamulada Galmudug iyo gobolada dhexe ayaa waxaa magaalada gebi ahaanba isaga baxay dadkii farakutiriska ahaa ee deegaanka ku haray markii ay fashilmeen wadahadladii deegaanka xal waara loogu raadinayay. Hase yeeshee dadkii isaga barakacay deegaanka Xeraale ayaa kaamam ka samaystay deegaano hoos dhaca deegaanka Xeraale, maadaama magaalada weli ay isku hor fadhiyaan ciidamadii ku dagaalamay. Haddaba qaar ka mid ah dadkii ka barakacay deegaanka Xeraale oo bahda wardoonka la hadlay ayaa sheegay.
Waxaan u socdaa meelahaas baadiyaha oon ciyaalkii geeyey, dad shaybabana gurigay ii yaalaan, mana qaadan karo oo shaybkii dabadda waa geyn waayey oo aan u geyn waayey, oon iyo rafaad iyo dabayl iyo kulayl aan la geyn waayey. Caruurtiina daafaha iga baqbaqtinahay, muslimka ila joogaana ila mid weeyi. Wax nool iyo wax nafi ku jirtana midna lama arka, dabayl iyo qorax iyo oon baa noo dhameeyey.
Barakacay oo dagaaladii hore intay ka qaxeen ku qaxay koonfur aaday baan ahayn. Abaar baa nagu qabsatay, waan ka soo barakacnaa. Haddana dagaal kaleeto intuu dhacay halkaan baa nimid. Adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa, hay-adaha caalamiga ah waxaan ka codsanaynaa, dad qaxootiya baa naho, xoolihii ka dhammaadeen oo dhowr sano abaaro isku raaceen. Waxaan ka codsanaynaa taageero wanaagsan in nala siiyo.
Haddana waxaan qax iyo dhibaato iyo rafaad iyo waxaan la joogi lahanaa qofkii soo, laakiin dhibaatadii baa naga badatay iyo rafaadkii. Annaga Ehel Sunna 10 sane ka shaqayn jirnay meeshaan, qax maanaan qabin, barakac maanaan qabin, tuuga maanaan arki jirin, kufsi maanaan arki jirin, abni nabadahaan iska haysano aan iska joognay. Dad tol ah oo wada dhashay baan ahayn, meeshayadaan joognay. Wax dhibaato ah Ehel Sunna nagama soo gaarin, wax aan khayr iyo ahayn saruur.
Deegaanka Xeraale oo 8dii sano ee u dambeysay gacanta ay ku hayeen maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna ayaa haatan u muuqda mid ay ku loolamayaan gacankoynta deegaanka maamulada Galmudug iyo gobolada dhexe. Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa dil toogashaa ku riday Axmed Cabdilaahi Caydiid. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa sheegay in Axmed lagu helay dilkii wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Nuure Maxamed Cali.
Xukunkan dilka ah ayay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ku riday dable xoogga Axmed Cabdulaahi Caydiid oo ay sheegtay in uu ahaa qofkii ka dambeeyey dilkii Allaha u naxariistay wasiirkii howlaha guud ee dowladda Soomaaliya, marxuun Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Askarigan ayaa racfaan ka qaatay xukun dil ah oo ay horey ugu riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, isaga oona racfaanka u qaatay dhinaca maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Ugu dambayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay ku riday xukun la mid ah kii ay horey maxkamadda darajada koowaad ugu riday askarigan. Waxaa warbaahinta u akhriyay xukunka ku dhacay dable xoogga Axmed Cabdulaahi Caydiid guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, sarreeye guuto Liibaan Cali Yarow.
Maxkamad sare ciidamada qalabka sida Markay aragtay rafcaanka dable xoogga Axmed Cabdilaahi Cabdi Caydiid, 29 jir ah, ina Nadiifo Faarax Cabdi, ku dhashay Galgaduud. Markay aragtay aayadda 178aad Suurat Albaqara iyo qodobka 434aad lala aqriyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lid ku ah dable xoogga Axmed Cabdilaahi Cabdi Caydiid. Markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay rafcaanlaha oo ah dil toogasho ah. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka rafacaanlaha uu garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ka hor bixiyey oo ahaa in uu laba xabad oo AK-47 ah ku riday gaari yar oo daba socday gaari qooqan ah uu saarnaa asaga, uuna arkayay gaarigii yaraa oo ka baxay waddada kuna dhacay derbiga, kadibna ay soo xireen ciidanka ilaalada madaxtooyada. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda marag furkii ay bixiyeen, maxkamaddu waxaa u caddaatay rafacaanle dable xoogga Axmed Cabdilaahi Cabdi Caydiid inuu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida horay ugu xukuntay dembiile gacanku dhiigle dable xoogga Axmed Cabdilaahi Cabdi Caydiid oo ahaa dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Cabbaas Cabdilaahi Sheekh Siraaji, akis wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Nuure Maxamed Cali, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Nuure oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Wararka kale naga soo gaaraya magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda ayaa sheegaya in shir lagu qabto magaalada Kampala oo lagaga hadlaya ammaanka badaha ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maahir Walaayo.
Shirkani oo ahaa mid loogaga hadlayay amniga badaha Soomaaliya oo ay soo qaban qaabiyeen urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu ka dhacay dalka Uganda, ayadoona ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Colaad, iyo mas-uuliyiin matalaysay maamul goboleedyada dalka, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen wakiilo ka kala socday hay-adaha inta badan daneeya arrimaha badaha caalamka. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedada shirkan ay u yimaadeen dalka Uganda.
Marka shirkan ujeedadiisu waxa weeyaan in laga taageero dowladda federaalka ee Soomaaliya gobollada waddanka Soomaaliya sidii loo dhisi lahaa amniga Soomaaliya badaheeda, ay ka mid tahay in ciidamada la yidhaaho Coast Guard oo xeebaha ilaaliya wax looga qaban lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah sidii shuruuc badan loo maaragtay loo gudbin lahaa oo baarlamaanka Soomaaliya loo gudbin lahaa, shuruucdaas oo ka hadlaysa sidii maaragtay hay-adaha kala duwan mas-uuliyad ay leeyihiin iyo sharciyadii loo baahnaa. Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha kalluumaysiga. Waad la socotaan dadka Soomaaliyeed in kalluunka Soomaaliya maraakiib badan oo dunida ah si sharci darra ah ay uga kalluumaystaan Soomaaliya. Marka arrimahaas ku saabsan kalluumaysiga sharci darrada ah, arrimaha ku saabsan sidii loo ilaalin lahaa. Waxaa kaloo arrimaha amniga oo badaha ka mid oo wax laga qabanayo. Saaad ula socotaan, waxaa la jira dad badan oo hubka maaragtay xagga badaha ka geliya oo si sharci darra ah. Waxaa ka mid ah dad daroogooyin iyo waxaasoo kala geeya. Waxaa kaloo ka mid ah waxa la yidhaho human trafficking, dad badan oo raba inay dhoofaan oo mawjadaha iyo badaha galaan, waa la socotaa, oo tahriib sameeya.
Maahir Cismaan Walaayo, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.
Waa sidee nolosha deegaanka Jaziira ee magaalada Muqdisho? Telefishinka Universal ayaa waraysi la yeeshay dadweynaha ku nool deegaankaas iyo weliba kuwa dalxiisayaasha iyo guud ahaanba nolosha ay ku nool yihiin dadweynaha ku nool deegaanka Jaziira. Warbixin kooban waxaa inoo soo koobaya waryaheena Ibraahim Cumar Baafe.
Deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa ah deegaan ay ku nool yihiin ku dhowaad 800 oo qoys, waana deegaan dadweynaha gobolka Banaadir ay u dalxiis tagaan. Odayaasha deegaankan ayaa warbixin guud iga siiyey deegaanka Jasiira.
Waxaa ku nool ilaa iyo 800 qoys ah. Baahida deegaanka uu qabo wax midda ugu sarreysa waxaa ka mid ah ceelashiioo gawaabsi noqdeen. Kow, isbitaal oo maanta operation lagu sameynayo ay qabin. Tan labaad, waddadii oo burbursan, koronta oo day and nightna ay haysanin. Dhibaatooyinka ugu weyn oo deegaanka haysto intaa waaye.
Deegaanka Jasiira ayaa waxaa ku yaala xarun waxbarasho oo isugu jirta dugsi hoose, dhexe iyo sare, waxaana la aas-aasay muddo ku dhow 7 sano ka hor.
Maamulaha dugsigan magaciisu yahay Dugsiga Hoose Dhexe Sare Deegaanka Jaziira. Dugsigan haddaan ka bilaabo waktigii oo burburka, ugu dambeyntii waxaan ku dhigi jirnay meelo kale, guryo iyo fadhiyo geedo aan ku dhigi jirnay. Ugu dambeyntii 2010-kii ayaa UNICEF hay-addan noo dhistay dhulkan. Dugsiga macallimiinta ka shaqayso waa macallimiin jaamiciyiin ah oo deegaankan ka soo jeedo.
Sidoo kalena deegaankan Jasiira waxa uu leeyahay xarun caafimaad oo dhowaan la furay. Xaruntan dhallaanka iyo carruurta ama MCH loo yaqaan waa xarunta keliya ee ku taalla deegaankan Jasiira, waxaana ay baahidoodu dabooshaa dadka degan deegaankan Jasiira iyo nawaaxigeeda. Waxaa la ii sheegay inaanay horey u jirin xarun caafimaad oo sidan oo kale ah. Dadka halkan ku xanuunsada amba dumarka umulayana waxaa loo qaadi jiray magaalada Muqdisho, laakiin hadda baahidaasi waa ay dhammaatay oo halkan ayay dadku adeegyada dhanka caafimaadka loogu fuliyaa. Halkan waa xeebta Jasiira oo boqolaal ka mid ah dhallinyarada, haweenka iyo carruurtu ay u soo dalxiis tagaan. Waxaa intaa dheer inay tahay goob taariikhi ah. Jamalkaas weyn ee biyaha ku dhex yaala ayaa ah goob qadiimi ah oo taariikh badanna xambaarsan. Waxaa warbixin iga siiyey nabadoonka deegaanka Jasiira.
Waxaan wax yar ka hadlayaa meeshan aan taagannahay taariikhdeeda. Halkan waxaa ku aasan sheekh la yidhaahdo Maxamed Xaaji Baaxasan oo qiyaastii yimid halkan muddo ka horeysay 800 oo sano ka hor yimid. Waxay ku aadaneed xilligii Sayid Barqash uu ka talinayay Soomaaliya. Wuxuu u yimid sheekha dacwo iyo diinta Islaamka inuu gaarsiiyo dhulkan, waana ku guulaystay runtii. Wuxuu ka mid ahaa mashaayikhda caanka ka ah Soomaaliya. Masaajidka Arbaca Rukun loo yaqaan, afartii sheekh ee fadhiisan jirtay, afarta Aw Cusmaan ayuu ka mid yahay.
Waxaa igugu dambeysay 1988.
Waay, 88 yaa kugu dambeysay. Maanta oo aad timid, maxaa farqiga u dhexeeya dhismaha? Horta waa sidii.
Dhismaha waa sidii, walow dagaankii hadda uu wax yar kor usoo qaadmayo, wadankana burbur badan uu ka jiray muddo 27 sano kor u dhaafaysa ilaa 8 sano ku socoto, burbur badan uu ka jiray. Waxaan hadda deegaanka uga jeedaa dhismayaasha cusub oo kusoo badanayo, dhalinyaro badan oo usoo dalxiis tegayso. Ma la heli jirin waxaas, laakiin hadda maasha Allah way badanaysaa.
Halkan Jasiira waxaa u soo damaashtagaa maalinta Jimcaha boqolaal ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka yimaada qurbaha iyo weliba gudaha gobolka Banaadir.
Wallahi maasha Allah, maalin kasta oo Jimcaha, waqti kasta oo Jimcaha waan imaanaa, waan ku dabaalanaa.
My family, dadkaya, awowgay meesha degan.
Meeshaan waxaa uma Jimcaha baan imaadaa. Waa meel aan ugu jeclahay, waa meelaha ku faanno oo Xamar oo lagu soo dalxiis tago.
Annaga waxaan dhalinyarada oo deegaanka oo kusoo dhaweynaynaa, khaasatan annaga eridan Jasiira dadka ugu dhow oo xeebta agteeda degan, dhankaana Wadajir, annaga wax nooga dhow malaha. Ibrahim Cumar Baafe, wararka Universal, deegaanka Jasiira.
Aasi aad u mahadsan yahay waryaheena Ibraahim Cumar Baafe uu warbixintaasi nooga soo diray deegaanka Jaziira ee duleedka magaalada Muqdisho. Degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeedo falal amni darro oo dhowaanaha ka jira degmadaas. Ka qaybgalayaasha banaanbaxa ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin dhaca iyo dilka ka jira degmada Caabudwaaq. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Caabudwaaq inooga soo diray waryaheena Mahad Xasan Diini.
Dibadbax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen bulshada qaybaheeda kala duwan, sida ururada dhallinyarada iyo kuwa hooyooyinka, ardada wax ka dhigata iskoolaadka iyo weliba dugsiyada Qur-aanka Kariimka, Iyo maamulka degmada ayaa maanta lagu qabtay degmada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Banaanbaxan oo laga soo horjeeday falalka amni darrada iyo sidoo kale dilalka muddooyinka ugu dambeeyay kusoo badanayay degmada Caabudwaaq, oo isagu ahaa mid aan loo kala harin, ayaa dadkii dibadbaxa samaynaya waxaa lagu arkayay islamarkaana socdaal dheer ay kusoo mareen goobaha ganacsiga, wadooyinka iyo sidoo kale fiyaalayaasha magaalada, kuwaasoo ku qayla dhaaminaya halkudhigyo iyo weliba ereyo kala duwan oo ka dhan ah falalka amni darrada iyo sidoo kale dilalka foosha xun oo iyagu salka ku haya dekanooyin ee aana qabiil iyo sidoo kale colaado ka dhashay siyaasado isdiidan oo ka jira waqooyiga gobolka Galgaduud. Mid ka mid ah fagaarayaasha degmada Caabudwaaq oo iskugu soo baxeen dadkii dibadbaxa maanta samaynayay ayaa waxaa halkaasi kula hadlay gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi, oo isagoo halkaasi kasoo jeediyey khudbad aad u qiimo badan, islamarkaana ka hadlaysa falalka amni xumada iyo sidoo kale baaqu u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ummaddan iskugu timid meesha oo banaanbaxa nabadda soo qabanqaabisay dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, ajri xasanaadna Ilaahay ha idinka siiyo. Dhammaan ummadda ku nool deegaankana waxaanu leenahay ha taageereen bulshadaas qalbiga fiican ee aragtay wax ay kaalin bannaan inay tahay kaalintaasi dadka walaalahooda oo wax weyn oo isku qabaanaysan jirin. Wax mataqaanaa qofka waxunfalaha ah ee keligii ah uu ka qaalib noqday ummadda intaa tiro la ega wanaagga rabta in hal dhinaca looga soo jeesto, wanaaggana la dhaqaajiyo, ummadda lagu wacyigeliyo inay hubka iska dhigto, walaalnimo isugu timaado, wada hadasho, tabashadana fadhi iyo gogol lagu dhammeeyo. Intaasaa muhim ah, nana anfacdaa nololo ku jirta.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dadkii maanta dibadbaxan soo qabanqaabiyey.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay haddaana dhallinyarada degmada Caabudwaaq, aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay banaanbixi aan samaynay, aan ku guulaysanay, aan soo tagnay lixda degmo, lixda xaafadood ay ka kooban tahay caasid magaalada Caabudwaaq. Ilaahayna waxaa aad iyo aad baa ugu mahadsantahay dhammaan akhyaarta halka waxaa soo qaada dad badan. Akhyaartu haddaan qiyaas ahaan fiir dhowr kun oo qof waa gaaraynaa. Meel kastaa ku banaan baxnay, wax dhibaataa weyn nama soo gaarinin. Haddana ma rajaynayno, insha Allah bilkariim. Waxaan uga baaqaynaa dhammaan bulshaweynta meel kasta ku nool kasoo jeeda degmada Caabudwaaq inay ka dhiidhiyaan kana taxadaraan sidii deegaankooda ay wax ugu noqon lahaayeen.
Dadka Caabudwaaq jooga oo walaalahaya, Ilaahay ha ka baqaan, nabadda ha qaataan. Nabadda naasna nuuga leh, nabad la'aan waxba tari mayso. Kii u qaba nabad la'aan inuu ku gaarayo aaqara iyo adduunba cadaab ku shaqaysta ee wax wanaagsan ma shaqaysan. Haddaad gacalkii ku xigayaad ku gobateen, haddaad gacmihiini goyseen, maxaad gashaa?
Ka bedesha deegaanka dhalinyarada ayaa wax ka bedesha. Haddii annaka dhalinyarada haddii aan gacmaha isqabsano, waxaa meesha ka dhalanaysa midnima, meesha ka dhalanaysa. Annagu qabiil ma naqaano, annagu saaxiib ma naqaano, annagu waxaan naqaano waa dhalinyaraan nahay, waa jiilkii soo kacayay baan nahay. Waxaa la rabaa inaan midnimada ka shaqayno. Waxaa la yidhaha itixaadu quwa, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Mana aha markii ugu horreysay dibadbax noocan oo kale looga soo horjeedo falalka amni xumada muddooyinka ugu dambeeyey kusoo badanaya degmada Caabudwaaq lagu qabto ama uu ka dhaco degmada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Mahad Xasan Diini, TV-ga caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Guddiga gurmadka abaaraha qaranka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay siday u socdaan arrimaha gurmadka abaaraha. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii ay u gaari lahaayeen deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Zakariya Maxamuud Timcadde.
Dooyinka raashinka loogu talagalay maamul goboleedyada dalka ayaa qayb ka mida maanta waxaa lagu diyaariyey in ay ka baxdo degada weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa loogu talagalay maamulka Jubbaland. Guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna ka warbixiyeen qaabka uu u bixi doono raashinka iyo tiri ahaan inta loogu talagalay maamulka Jubbaland.
Jubbaland qoondada loogu talagalay ee guddiga qaran gurmadka abaaraha ugu talagaleen waa 1500 oo metric ton waaye. 1500 oo metric ton waxay ka kala kooban tahay bur iyo sokor iyo bariis ay ka kala kooban tahay. Burku wuxuu ka kooban yahay 1020 metric ton, sokortuna waxay ka kooban tahay 370 metric ton, bariiskuna wuxuu ka kooban yahay 110 metric ton. Guud ahaan waxaa lagu diyaariyey raashinkaas 63 konteynar ayaa lagu diyaariyey, 63 konteynar ayaa lagu diyaariyey.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, guddoomiyaha guddiga abaaraha ee heer qaran, ayaa ka mahad celiyey deeq dhar iyo raashin oo iskugu jira ay soo dhiibtay jaaliyadda dalka UK, waxaana usoo wakiisheen Ibraahim Dheere oo ku nool magaalada Muqdisho.
Ibraahim Dheere iyo Sheekh Nuur Baaruud ayaa labadaba la hadlay warbaahinta.
Waxaan u imid halkan inaan wareejiyo macaawino ka timid dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Islaaw oo anigu qudheyda aan ka mid ahay dadka degan. Waxay soo direen Soomaalidaas alaabo iskugu jiro dhar iyo raashin oo ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda ay abaaruhu ay saameeyeen. Ammaanadaas waxay igu wargeliyeen inaan ku wareejiyo guddiga abaaraha oo maanta uu igala joogo adeer Sheekh Nuur Baaruud Gurxan.
Dadka walaalaha ah ee jooga waddanka UK, magaalada Slough, gaar ahaan Masjiduljanna iyo communitiga bahalka Sri Lanka, kulligood qalabka ay u soo direen walaalahooda Soomaaliyeed oo containerkaas ku jirta waan ka guddoonnay. Ibraahimna wuu noo keenay, ammaanadaa wuu gutay. Annagu haddaan nahay guddigii gurmadka qaranka ee abaarahana waan ka guddoonnay. Aad baad u mahadsan tihiin. Marka waddankiinni baad u maqan tihiin, wixii dadaala waxba ha yaraysanina. Abaartii gobollo dhan bay ka jirtaa, dib u xoolayn dadkii ay xoolihii dhaafeen oo iyagana mashruuc dib u xoolayna la samaynayaa, iyo waddanka uun abaarahan mar walba ku dhufanaya sidii looga gaashaaman lahaa. Marka musaacadadiinnu mar walba waa aad bay muhim noogu tahay. Waxaa kale oon halkan rabaa inaan ka sheego, waxaa maanta halkan diyaar ku ah qoondadii loogu talagalay Jubbaland. Way diyaarsan tahay, konteynaradeedii waa la diyaariyey. Waxaa hadhay uun ay markabkii oo la saaro. Saacadahan soo socdaana markabkii la saarayaa, sidaasuuna markabkaasi ku dhaqaaqayaa.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi ka socday wasaaradda cadaaladda ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta qaar ka mid a maxkamadaha maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka ayaa kormeer shaqo ku tagay xarumaha garsoorka iyo qaar ka mid a xabsiyada ku yaala deegaanada hoos yimaada Puntland. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Wafdigan ka socda wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid a guddoomiyaasha maxkamadaha sare iyo xeerlaalinta maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay waxay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland ay u joogeen sidii ay u kororsan lahaayeen khibrad ku saabsan arrimaha garsoorka iyo horumarka dhanka cadaaladda oo ay Puntland samaysay. Wafdigan ayaa muddadii ay halkani ay joogeen waxay booqanayeen xarumaha garsoorka cadaaladda, iyadoo maanta ay booqasho ku tageen xarunta taliska ciidanka asluubta dowladda Puntland ee magaalada Garowe. Xeerlaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan ayaa ugu horeen warbaahinta hadal kooban siiyey, waxaana uu ka waramay waxyaabihii ay wafdigan u yimaadeen magaalada Garowe.
Wax badan kala faa'iideeyey, ayadoo xogna naga siiyeen meelaha ka yimaadeen garsoorka, xeerlaalinta, xabsiyada, dhammaan waana cadaaladda dhan. Annagana halkaan waxaanu maalin hore nala yeelanay, maanta waxaanu report ka siinay sida garsoorka Puntland u shaqeeyo, xeeladu sida u shaqeeyo, garsoorka sida u shaqeeyo, xabsiyada Puntland qaabka u shaqeeyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland Sheekh Nuur Maxamed Ciise waxa uu sheegay inay tegi doonaan xarumaha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, iyaga oo soo eegi doona habka garsoorka iyo cadaaladda maamul goboleedyada dalka ka jira.
Horumarka ay Puntland ka gaartay arrimaha garsoorka iyo isu dheelitiraanta shaqaalaha ka shaqeynaya ku howlan cadaaladda iyo horumarinta maxaabiista, eedeysanayaasha iyo dadka cadaaladda loo keenayo xuquuqdooda, waan u rajeynaya walaalahan saas oo kaleeto insha Allahu tacaala in ayagana u horumariyaan. Waxaan jecel lahay sida noo soo booqdeen walaalahana annagana u booqano Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug hadday noo fududaato.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Cabdulaahi Xasan Sheekh Fanax ayaa dhankiisa sheegay in Puntland ay ka kororsadeen arrimo ku saabsan horumarka dhanka cadaaladda.
Inay tahay meesha ugu horumarsan ee xagga cadaaladda, hadduu yahay qaab dhismeedkeeda iyo hadday tahay meelaha ay degan yihiin iyo qaabka ay shaqadooda u socotaba. Taas waxaa keeni kara wax badanaa keeni kara fursad runtii ay u heleen xilligii markaa la aasaasay Puntland iyo kuwa hadda la aasaasay, yani farqiga u dhexeeya. Marka insha Allahu tacala waxaan ka qaadan doonaa aniga laftigeeda wax badan oo aan ogeyn waan ogaan doonaa.
Wixii talooyin dheeraad ah annaga laftigeeda ahayna, insha Allahu tacaala waan ku kordhin doonaa haddii la yidhaahdo.
Cabdicasiis Maxamed Yuusuf oo ah xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankiisa soo hadal qaaday in xilligan dalka Soomaaliya ay ka muuqanayso nidaamka horumarka dowladnimada, maadaama ay isu soo dhowaanayaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan isleeyahay Soomaaliya waddo fiican baa hadda ku socotaa oo horey ma ayna u jirin ama way yar tahay inay sidan isugu yimaadaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedada. Marka insha Allah Ilahi waxaan ka rajeynaynaa inay waddadii saxda lacagta saarto oo dowladdii Soomaaliya la yaqaanay oo waddankeedana gacanta ku haysa ummadeediina.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Waaya daawadayaal, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa amray in dalka Ruushka ay iskaga baxaan 755 ka mid a shaqaalaha safaaradda wadanka Maraykanka ee ku taalla wadanka Ruushka. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya inoona diyaariya waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Tallaabadan iyada ah ee uu qaatay madaxweynaha waddankaasi Russia Vladimir Putin ee 755-ta diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha Amerikaanka ka fadhiyey dalka Russia leeyahay ka baxa ayaa waxa ay bilaabanaysaa 1da bisha Sebtembar oo loo qabtay sanadkan. Waxaana dhinaca kale loo arkaa inay tahay aargudasho, taas oo ka dambeysay markii Amerikaanka kongareeskiisa labada aqalba ay isku raaceen in cunaqabatayn cusub oo xoogle lagu soo rogo dalka Rushiya, iyadoo taana looga aargudanayay tuhunka la qabay ee ah Rushiya inay ku lug lahay doorashadii Amerikaanka 2016-kii oo loo xaglinayo inay gacan siisay Donald Trump inuu madaxweyne kusoo baxo. Madaxweynaha Rushiya waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo wanaagga, laakiin marka la fiiriyo dhinaca Amerikaanka aan muddo dheer sugaynay in wanaag uu ka yimaado xaggooga, taasina ay noqoto inaanay dhicin, kadibna tallaabadan aanu qaadanay. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sheegay 755-tu inay isugu jiraan diblomaasiyiin iyo weliba shaqaale safaaradda Amerikaanka iyo qunsuliyadaheeda, laakiin dadku ay u dhasheen Raashiyaan oo dhammaantoodba wax dhaqdhaqaaq iyo shaqaa aanay samayn karin marka laga bilaabo 1da bisha Sebtembar. Waxa uu sheegay inay jiraan ilaa iyo 1000 kale oo isugu jira diblomaasiyiin iyo shaqaale, laakiin kuwaas aan la taaban. Laakiin waxaanu meesha ka saarin in xarumo iyo guryo ay safaaradda Amerikaanku maamulaysay ee dhinaca fasaxyada loo adeegsan jiray ay ayagu la wareegayaan oo ay xoog ku qaadanayaan. Arrimahan iyaga ah ee ka soo baxay madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin ee ku saabsan diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha Amerikaanku inay shadaafadahooda ka qaataan dalka Rushiya ayaa waxaa ka hadlay xafiiska arrimaha dibadda ee Amerikaanka ee magaalada Washington. Waxa ay sheegeen arrinka iminka waanu darsaynaa, kadibna tallaabada aan ka qaadan lahayn iyo jawaabta ayaynu bixin doonaa. Arrintan iyadaahi waxay noqotay arrin ay u arkaan Amerikaanku inay tahay midaan wakhtigan ku habboonayn, laakiinse dhinaca Rushiya ay sheegeen tallaabo kaloo u muuqato qaadan kareen inaysan jirin marka ay tahay midda mooyaane. Waxaa jirtay in horay madaxweyne Barack Obama uu uga ceyriyey waddankaasi Maraykanka 35 diblomaasiyiin Raashiyaan ah, laba xarumoodna ay la wareegeen. Taa lafteeda oo ay xusuusan yihiin Raashiyaanku ayaa culayskan kale u yimid oo ah cunaqabataynta cusub, taasina ay keentay inuu amarkan bixiyo. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu yidhi iminka tallaabada aan qaatay intan uunbay ku eg tahay, maantay la joogana tallaabo kale qaadi maayo, laakiin mar kasta oo ay ku habboon tahay tallaabo kalena waan qaadi karaa oo ka dhana Amerikaanka marka loo fiiriyo diblomaasiyiintooda iyo shaqaalahooda jooga waddanka Raashiya gudihiisa. Amerikaanka safaaraddiisa weyn ee ku taalla magaalada Moscow iyo saddex qunsuliyadood oo ku yaallay saddex magaalo oo waaweyn ayay arrintani saameynaysaa shaqaalahooda iyo diblomaasiyiintooda u dhashay waddanka Maraykanka. 455 ayaa lala ekaysiiyey Amerikaanka diblomaasiyiintiisa iyo shaqaalihiisa, taasoo la eg 455-ta diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha Raashiya ka jooga magaalada Washington DC. Haddaba haddii cunaqabatayn lagu soo rogo Raashiya, iyaduna ay tallaabadan qaadatay, ayaa iminka arrintu waxa ay taagan tahay dhinaca Amerikaanku jawaabta ay ka bixi karaan oo aan ilaa iyo haatan la ogeyn, balse looba fadhiya qaabka iyo siday Amerikaanku wax u maamulaan.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga inoo soo koobaya warbixinta ku saabsan amarka madaxweynaha wadanka Ruushka ee uu kaga bixiyey 755 ka mid a shaqaalaha safaaradda wadanka Maraykanka ee ku taalla magaalada Moscow ee wadanka Ruushka.
Daawadayaal, intaas waxaa inooga daruur waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Wani akhrinaya anigu ah Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyahana magaalada London, oo isku duuban oo kaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.